Baryo Ilaahay buu baryayaa. Isagana waan salaamayaa fanaankaas qaaliga ah. Fanaaniinta dhammaantoodna inta heesaha wax ku oolkaa soo tirisa, kuwo dhinta iyo kuwo noolba, waan idin wada salaamayaa. Inta caqliga leh oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba u naxaya. Fanaaniinta lafsadoodu, iyaga lafsadooda qayb baa kala jeedo, qabyaalada iyo balaayadu dhinac martaa, madax martaa. Ayagana Allaha ka soo celiyo. Qabiil faa'iido male, dalkayaga dhafoorkaasuu noo yeela. Waxaan u soo noqonayaa shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Siciid Cabdulaahi Deni fariin baan caawi u sidaa, iga gaarsiiya Siciid ayeeyo. Nimankii Xalano joogay caawa Puntland bay fadhiyaan, Puntland bay ka muuqdeen. Warar yaryaroo aan fiicnaynna waa isoo gaarayaan. Siciid in markabkaas in laga qaado la rabo. Siciid waxaan u sheegayaa markabkaas inuusan dhiibin hubka ku jira. Hubkaas Shabaab baa loo waday, Soomaalina waa lagu cirib jari lahaa. Adigaan lagugu dhaafeen, waxaan lagu dhaafeen Somaliland baan lagu dhaafeen, Jubbaland baan lagu dhaafeen, Shabaab baana loo wada. Hubkaas gacantiisu yaysan ka bixin. Siciid ayeeye fariintaas iga gaarsiiya. Xilka Soomaaliya nin loogu waqlalay ma jirto, mid walba isagoo musharaxuu yimid, waana aad ku guulaysanaysaa idanka Ilaahay. Laakiin nimanka kuu imanaya waddankayagii, niman wadamadoodii inta ka tagan nabad haysta baa waddankayagii saa ugu gaaf wareegaya. Hal nin oo dhihi kara wardoo iska tagna kuma jiro. War dhaqaalabaana siina, ordoo naga tag, ma jirto. Kulligood Shabaab bay quudiyaan. Nimanka meesha wada fadhiyo dhan oo lagu leeyahay Xalanay fadhiyaan, kulligood Shabaabkay la shaqeeyaan. Siciidow, hubkaas caawa habeenkii fayriska. Siciidow, hubkaas ha dhiibin. Dhammaanteen daafaa caalamka saan u joogno, hubka indhahaan ku haynaa, waa wada eegaynaa. Yaan lagaa qaadin hubkaas oo Shabaab gacanta aan loo gelin. Gacantaadaa aamin ah, gacantaada hubkaa ku jiro. Hubkaasoo Soomaaliya looma wadin, adba Soomaali baa tahay. Dadka meesha degan, shacabka meesha deganna waa shacab Soomaaliyeed. Waa xaqii ummadda Soomaaliyeed inta laga cunoqabateeyey ee cagaf cagafka guryaha loo gelinayaa lagu soo gaday. Shabaabna waa loo waday. Hubkaasaa soo dhiibin. Siciid intaa iga gaarsiiye. War Siciid ayeeya intaa iga gaarsiiye. Waxaan u soo noqonayaa kolleyba hadhow baa reer Puntland oo idinku soo noqon doona haddii Allaha awoodda la ogolaado. Guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Shacabka Puntland meel kastay joogaan, sanad guuro wacan oo wanaagsan. Habeenkaasna dabaaldega. Haddaana London teginin, halkan baan ku dabaaldegaya, waa idinkala qayb qaadanaya. Haddii aan taga Londonna, hadda waa idinkala qayb qaadanaya, mar walba waa idinkala qayb qaadanaya. Guul iyo gobonnimo, sanad guuro wacan. Intaa markaan halkaa kaga tago, Galmudug, Galgaduud dagaal baa ka soo cusboonaaday. Waxaa islaynaya waa wiilal Soomaaliyeed, cid kala celinaysana lama arko. Kala jooga. Waddanka dhallinyaradiisa waa la dhammaynayaa. Waa saalfikad isticmaarka uu wato. Ha isdilnina bannaan cidlo ah oo abaar ah oo lamadegaan ah oo roobo uusa ku digin haddii la rabo oo balaayoo dhan dhex fadhida baa dhallinyaradii Soomaaliyeed saa loogu haynaya. Hiiraan dagaal baa ka dhacaya, waa lagu baaba'ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ilaa Xamar markii la keenay wiilasha Hiiraan, Beledweyne u dhasha, Xawaadle laga soo qaaday, gurigii ay lagu dhaawacooda ay jiifeen oo isbitaal ahaanta loo waxeeyey. Inta waxaa ka xiga Odawaa, inta waxaa ka xiga Cabdi Xaashi, inta waxaa ka xigta madaxtooyadii. Waa guri dhexdooda ku yaala, waana loo soo dhaco. Wiilashii waa la laayay, kuwana ayadaa lagu laynayaa. Hub maraakiib ana waa la soo gadanayaa. Waagaan iri duulkaanu waa Shabaab, hadeer ma ahayn. Ha isdilinina. Mida ayaduu ku jira oo mid kaleo walaalkiisa dhiiggiisaa loo maceeyey. Ilaan diin Islaam gaala ma nihin, diinna laku dilaya caawa oo Islaam meeshaani ma taallo. Waa xaalanaa laga xukumaa nimanka ayada ku jira oo kule diin baa la dagaalamayaa. Bal yuu la dagaalamayaa? Ma nin laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah la dagaalamaya? Hooyo masaakiinuu dilaya, yuu dilayaa? Kulligood xalanaa laga xukumaa, waana wada kafurado, bajadiyay qaataan.
Hubka maraakiibta ah ee la qabtana waxaa loo soo waday in ayaga dhexdooda lagu dhammeeyo. Kuwa Galgaduud joogow, haysdilinina, aakhirana cadaab ha u xaroonin, aakhirana cadaab baad gelaysaan. Mid walba isagoo ashahaadanayu dhimanayaa, kan kale wuxuu ku dilana ma aqaanuu leeyahy. Beri lagaama yeelayo, dhulaa la isku haysta, arlada Ilaahay baa iskale. Caawa diric waa islaantu yaa waa celceli. Maxaa idin iri? Cid idinka naxaysa siyaasiga caawa Soomaaliya baabi'inaya baa dad idinkugu dhow. Siyaasina ma ahan ninka caawa hooyada maskiinta ah gurigeedii burburinaya baa taladii dalkaayoo Shabaab hubka u soo raraya, hantidii ummadana xaalufinaya, lacag ku caddaysanaya, lacag ku caddaysanaya. Idinma maqanee, ha isdilinina. Kuwa Galgaduud ku dagaalamayo, ha isdilinina, hana isnaafaynina. Dalka dhallinyaradaa laga baabi'inayaa. Nin walba oo siyaasi ana waa ku qufulan tahay. Siyaasi oo dhan ma wada ani. Qolada Shabaabka ah ee Xamar fadhida dhallinyaradu inay dhammaatay rabaan. Caqli iyo maskaxa daaleedihiina kala jooga. Naar waxaan ahayn ma gelaysaan, wallaahi bay midkiinna uusan janno gelayninin. Naar inaad gashaan ma ahan. Xasanna waa iidiisa. Xasan wanaag kama taliyo. Intaas waa intii Galmuran. Galmuran baan u bixiyey. Waa meesha dagaalka uu ka socdo, waa meesha Shabaabkooda iyo ayaga dhanu isku wada mid ay yihiin. Waa wadanka aan ka saa aan garagaran waayey inay maamul goboleed yihiin iyo inay xaafad ciyaalka xaafadda yihiin. Doofaar ordaayo fardagdeg fardagdeglaha dukaanka kuguso, guriga kugu soo gelaya, darag biibatada kugu soo gelaya hadduu raba. Waa meel jinka iyo insigu iyo xawayaanku intaba ku dhex ordaan. Waa meel habaaran Galmudug, Galmuran. Ninkii yiri Galmuran waa ducaysan tahay, been buu sheegay. Xaqdarro umadeed ay la degi weysayna Galmuran u qabtaa, weligeedna ma degayso. Hadda ka hor baan iri, weligiin degi maysaan baa saasaad u rarnaanaysaan, weligiin saasaa u rarnaanaysaan. Mar adinkaa isku hirgisaya, mar dhallinyaradaad isku dilaysaan, meel la idiin raacay iyo dowladnimo ma haysaan. Mid kastoo wax loo dhibo fashil iyo facshar buu marka ugu dambeeya soo fariistaa. Ayaga unbaa isku dhex noqda, ayaga waa la xaragoonayaa bes, wax kale oo meesha ka jira lama arko. Ha isdilinina eedda, ha isdilinina. 40 sanaa qori sidaaya, ha isdilinina. Waxaan usoo noqonayaa nimankii Gada joogay. Habeen dhawaad baan halkaa waxaan lahaa indha koray. Anugu wiilaan habaryar u ahay weeye, weliba dadka aad ii respecteeyo ka mid yahay, waana wiilaan habaryar u ahay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii, niyowma waxaan ku maleeyey mise waxaad noqotay geed geed biyuu ka baqay. Waxaa kuu maleeyuu yidhi walba wax saasa, waxaase noqotay hawlo kale geedo uu yiri. Maamaadu iskuma anaa fiicnino, islaamteydana Gaalkacyoodka iskuma fiicna. Caawa habeenka fayraska, wiil walba oo dhallinyaro ah oo dhaawacmay oo dhintay, kuwa dhaawacaana Allaha caafiyo, macal kuwa Galmudug jooga iyo kuwa gobolka Gada ku dagaalamay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waa wiilashayadii oo baaba'aya, annagii unbaa la isku kaaya foorariyey, wax la isugu kaaya qabtana waa garan waaye. Indhakoreeyow, horta waxaan arkayay ninkii xeer ilaaliyaha ahaa iyo waxaan arkayay ninkii lalahaa amniga miyaa lagu yiri, amniguu joogaa, odagii madoobaayo gorilaha u ekaa, iyo ninkii xeer ilaaliyaha qaranka ahaa oo wada taagan oo meel ka qudbadaynaya. Saleebaan, Saleebaan, caawa iga gaarsiiya fariintaydan, iigu geeya Saleebaan. Haddaad i dhagaysanaysana Saleebaan oo labadaada dhagood fur. Horta dad ehelahaan nahay aniga, anna waad i taqaanaa, ku aqaanaa. Saleebaanow, Ilaahay inaad ka baqdid maalin aan maanta ayn dalka dunida waa la iska wadayaa, nin walbana qabri yar baa la keligiis la dhigayaa. Odaga kale waa usoo jeesanaya Madoobi. Saleebaanow, waxaa laguu dhiibay garsoorka. Ilaahay baa cadaaladu ag taalla, Rabbiga caalamiinka ah bay cadaaladu ag taallaa. Saleebaanow, hooyooyin baa Xamar ka ooyaya.
Saleebaanoo xabsigu waa uu buuxaa, waan ogahay, anugu waan la socdaa, waxba iguma seegana. Saleebaanow, intaba waxba kama qabatid. Corruptionka aaqira waa la dhimanayaa, waana la isweydiinayaa. Guriga aad degantoo mukayfka qabow dadku magu kuma wada jiraya, waa laga tegayaa. Saleebaanow, caawa dardaaran iyo digniin, dardaaran iyo wax la mid ah baan kuu wadaa. Gobolka Gedo dadka isku dagaalama xeer ilaaliyaha shaqo kuma leh. Waxaad shaqo ku leedahay midda magaalada gudaheeda hooyada ka ooyeysa cagafka la gelinayo. Haddaadan cadaalad dadka aadan cadaaladu Ilaahay bay agtaalla, adan waxba ugu qabanayna. Saleebaanow, iska aamus. Xasan baa ku soo basbaasaynaya, anigu waa ku ogahoo idinla hadla. Daarood baa tiile, daaroodnimana meeshaan ma taalo. Saleebaanow, war Saleebaan iigu geeyi. Saleebaanow, Ilaahay ku uuntay ka baq. Cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa. Garsoore waxaa tahaa u malaynaya xeer ilaalihii qaranka. Caaw waxa qabatidna ma jirto. Shalana meel baa lagu soo taajiyey. Aad iyo aad iyo aad baan uga naxay. Waxaan ku idhi dad ehelah baanu naxay, intaana kuuma dhaafayo, laakiin waxaad ogaataa qof walba wuxuu geystay in maalinta yoomalqiyaame Ilaahay uu xisaabinayo. Xasana berri uu kugu inkirayo, adigana labadaada malaa'igood ee garbahaaga saaran iyo gacmahaagu inay kugu markhaati furi doonaan haddaad dad u cadaalad falay sidoo garsoorkiiba aad tahay. Maxkamadaha beenta la fadhiya iyo xabsiyada waxa ka buuxa iyo guryaha la jajabinayo iyo qabuuraha la fagaya, Saleebaana wax ka qabo. Haddaadan waxba ka qaban karin kursigaan awal baada adigu ma aadan lahayn, ciddii iskalayd waan garanayaaye. Anigu ma raba inaan isku sii tuuriyeeyo. Cimri tagaaliina ceeb laguma sagootiyo. Saleebaanow, cagaha dhulka dhig. Xasan yuuse gadaalkaasoo basbaasayn adoo dhiiqa dhex fadhiya. Xasan yuu hore u bax ku dhihi. Aduu intaasaan caawi kaaga tegaya. Saa rabtidna u qaado, meeshaad rabtid la aad. Waxaan u soo noqonayaa odagii madoobaayee ku ag taagnaa. Taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhdu ayadaa isqorta. Gobolka Gedo meesha ugu daran ee shalay lagu dagaalamaya Beled Xaaway ahayd. Naagta tagtay baan ahay. Indhakoray Baanyoolay meel la yidhaahdo ku jira. Anna Beled Xaawo waxay isku jiraan cabbaar yar bay isku jiraan baan aan joogay. Kuwa guriga nagula nool oo waqtigaas guriga aniga aan jooga joogay iyo Indhakoray ilma adeer, wiilalu adeer u yahaa joogay. Xaggana waa jireen, intana waa jireen. 9 saaco habeennimo anoo qaxayna waan arkay, anoo qurbe ka tegay. Wax kalena uma aana teginin, qabiil ima geyna, qadiyad qaran baa i geysa. Maalintiisa waa xilliga ay siliga tuuriyeynayeen baan Ilaahay ka baryay inaan gobolka Gedo aan dhex istaago. Anoo shaqo inta ka imid 2 saacoo habeennimo ay ii tahay oo saa usoo fadhiistay baa waxaan arkay waraf wiilal tuuriyeynaya. Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagay inaan tago gobolka Gedo, in aan ku dhintaba haddaan rabee. Wiil waa uu dhintay, laba gabdhoodna caawa waa xaadir. Waxaan u wadaa odagii shalay lahaa dadka dowladda diidan iyo dadka kale waa la soo aruurinaya, odagii lahaa. Adiguna Axmed Madoobaad la socotay. Adiga iyo Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Indhakoray waxaad ahaydeen raggii Kenyaatigu markay saa dadka u duqaynayeen noogu jiray, furinta noogu jiray baad ahaydeen. Xasanka caawa lagu leeyahay madaxweynuu yahay, ninkii lahaabuu ahaa. Farmaajo qabiil buu u geeyay. Naagta tagtayna anigay ahayd. Xuduudka saa u dhex istaagtay. Labada gacmood baan kor u taagay, inta sujuud aan la dhacay baan Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan iri meeshaan Ilaahay ku baryay hadduu Ilaahay i keenay. Kuwa badanoo cidahayga igu colaadiyo si walba u fasirta, laakiin aniga kan baa i geeyey iyo hooyada warafka ku dagaalamaysa ee Farmaajo ku meelahayd. Adiguna waxaad la socotay Axmed Madoobe, ninkii ka soo horjeeday baad ahayd, ninkii magaalada Muqdisho markuu Sheekh Shariif Iyo nimanka mucaaradkaahi markay inta xafladaha dhigaayeen, ninkii mikrofoonka inta qaata lahaa "Farmaajo Mareexaan ma matalo oo nima matalo", Soomaali oo dhan ay bannaanka u taagnayd baad ahayd. Taariikhdu ma moodayninin siyaasiga Soomaaliga ahu shalay iyo maanta wixii u dhaxeeya. Anigu waa aan fahmi waaye. Ma shalu waalnaa, ma shaluu fayoobaayo maanta waalan yahay, ma garan karo. May fahamte? Ka tag. Diyaaradaha saa u duqaynaya, diyaarado baa saa u duqaynaya. Ciidankan markaan u tagnay, waa kuu soo sheeka dhaafay. Ciidanka markaan la joognay ee 8 saaco habeennimo la qaxayay, dhinac Shabaab baa laga baqayay, oo dhinac Indhakoray ciidan wataa laga baqayay, oo dhinac Kenyaati baa laga baqayay. Waa dhex taagnaa, xaadir baan ahaa, la igama sheekaynay. 9 saaco habeennimo baa aargada Beled Xaawo inta mikrafoon qabsanay, wiil intuu noo keena sameecad weyn baan hees qaadna. Markaasaan dadkii qaxayay ee ayda u qaxayay baan heese u qaadi, annagoo meel aan nan lahayn oo gabaahiir a dhex taagan. Xaggee jirta waqtigaas? Xaggee jirteen? Baadida waxaa li nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. Adiga iyo Xasan iyo Axmed Madoobe waa ku raaxaysanayseen. Diyaarada Kenyaati baa inta yimid, weligay ma iloobin, noloshayda inta iiga dhiman ma iloobinin. Baysaa xoolihii iyo dadkii u duqaynaysay. Waxaa iigu naxdin badnayd cunug yar oo hooyadiis fiidkii intay casho siisay oo ay meel seexisay, ciddii oo jiijiifa baa gantaan lala beegsaday. Cunug yarkaabaa ka badbaaday. Qabriga hooyadiisu saa u kor fadhiistay bil kumbuleed. Anaagta oo mata laqday ma ihi sida xoolaha iyo dadka loo gelaya. Xaggee jirtay ninka wasiirka amniga oh caawa fayriiska baa lagu? Xaggee jirtay ninka amniga joogow? Amni baan joogaa leh. Xaggee baa jirtay? Wasiir baan ah. Xaggee joogtay? Waa daawanaysay markii la leynayay. Mudaharaad lagu qabtay London lagu qabtay baa waxaan ka gooshay gobol anoo caguu biyo igalana waa ka imid, waa ka nimid. Mus caddaan iyo madow lambarteenkaa wada dhooban. Dadka aan tusaynay Kenyaatiga inay dowladda Ingiriiska ay xoolo siiso, xoolaha ay siisana saan dadka iyaga loogu baabi'inayo. Cagaha galkaa iga baxay, waan ooyayay, ilin baan la ooyayay. Xaggee jirtay? Xaggee jirteen? Axmed Madoobaad la joogteen markaan balanbalaynoon ooyaynay oo rafaadaynay oo dadku rafaadayeen. Indha korayna wiilkaan habaryarta u ahay Baanyooley buu fadhiyay. Anna xaggee fadhiya? Baanyooley meel u dhowo Balaxaawo layidhahdaa fadhiya. Waa isku muuqdaan. Adna xaggeed joogtay? Axmed Madoobaad la joogtay. Mashalo marka Axmed Madoobe xumaa mase saakuu xun yahay? Okay, ka tag. Gobolka Gada biyaa qaaday, bundadiisii baa kala go'day, doomihiisii waxay ku jireen dekaday ku jireen. Maxaad u soo saari weysay? Sow dadkaagii ma ahayn? Maxaad uga soo bixin weyda dekadda? Waa adiga shalay annaga masajka noo soo diraya, hanjabaadda noo soo diraye. Maxaad dekadda uga soo saari weysay doomihii? Xamsaboy baa tegay Doolow oo biyuhu ilaa boholgarasaa u liiqliiqanayaanoo dadkii iyo xoolihii la kala garan waayo, guryihii xataa go-een. Doomaa la keenaya, waa lasoo saaraya. Bal doomahoodii ayaga ay gateen baa dekada lagu haystay. Maxaad uga hadli weydeen? Wiilashii saraakiisha ahaa ee joogay baa sidii inuu ina Farmaajo dhala lagu wada dilay oo lagu toogtoogtay markaad adig ku timaadeen. Haye, war waayahee, dadaan buundo dad biyo qaadeen oo webigii ku fatahmay oo ilaa guryahoodii baabi'een Oo adna koob biyaa siininin. Wardadaad diyaaradda ka xirateen oo gabdhahoodii meel cidlaa ay ku umuleen oo wax soo qaadan la waayey baad labada indhood ka fiirsanaysan. War mashalaad waa laydan mise maantaad waa lantiin? Dugaagyow dugaagu dhalo aan xishoonaynin oon yaxyaxaynin, inaba damiir uusan ku jirinin. Mashalaad waa laydeen mase saakaad fayowdihiin? Wallaahi markaad qaylo dhaaminaysay oon annaga mudaharaadaynoon qaylinayday oo ay ayada aan dhex taagnayn, biyo barafle iyo caanaad isku dhuuqaysay. Shala diyaaradaha maxaa looga joojiyey markay gabdhuhu isku go'ayeen? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan ahayn dad markaas adigu aad matashaan? War ma subaxii campaigner aad rabtaan baa waxay idinka tusaysaa diiraddu in aad dadka aad ku duushaan ood laba laba isugu dirtaan? Axmed Madoobe soo nimankeeda ag fadhido aqalka sare iyo dowlad, xataa xildhibaanadii lagu dooranaya meesha cuntaa lagu boobaya, nimankii ka huboobayo inaan Farmaajo dhabar jabinayso, adinka ma aydan ahayn? War masaakaa waalantihiin? Waryaa, masaakaad waalantaa? Ninkaagaa wasiirka sheeganayow, ma shalaad waalayd mase saakaad waalantoo shalaad fiyoobay? Siyaasiga Soomaaliga ahu taariikh fog male, hanfogna male, hadalkii dhegihiisa iyo afkiisuna isma maqlaan. Wallaahi oo bilaahi baanan islahayn odaga Madoobo aad moodid, doofaar goomaha aad moodid, weligay iyo Allah inaan islahayn intuu meel soo istaago dhihi doono shalo saa un baan u eega na muxuu ku sheekaynayaaba, saa un baan u daawanaya. Waxaynaa wuxuu muxuu ku sheekaynayaa, muxuu sheegayaa? Gacan biraba dadka gacan bira kuma qaban kartid. Amarka shacabkaa iskale. Afar tuugo wax allaaliyo waxay la joogaan lama arko. Afar tuugo waxay la joogta lama arko. Waryaa, markii Jabuuti inta Afrikaanka cunka toddobada waxaa lagu leeyahay Africa weeye, IGAD iyo miyaa ma aqaani, intay fadhiisteen odaga Madoobo daanyeerka u ego, gorilaha u egow, intay fadhiisteen odaga Jabuuti uu yiri Kenya ma ay duqaynayso. Waryaa, gobolka Gadaan xaadir ku ahaa anugu, la iigama sheekaynayni, waa dhex fadhiyey. Maalintaasaan mucaarad ku bilaabay. Gada anoo dhex taagan baan mucaaradnimo uga soo bilaabay. Dadkayga suu u xaqiraayay iyo suu u dafiraayay iyo adikoo dhan saad u wada dubnaydeen. Saaka maxaad ku dilaysaan hooyo masaakiina oo meel iska fadhida? Haddii la idin yiri la idinma rabo oo ma soconaysaan, maxaad ku duulaan tagtaan? Maxaad dadka ugu hanjabtaan? Mase markabka hubka ahoo shabaabka loo waday baad ku qarinaysaan dhilada? Ilaan anigu waa idin aqaana, nima naag idin taqaanaan ahay. Fartaagow, markabka tuuganimada ku jooga Puntland ee shabaabka loo waday, hubka loo waday, miyaa la yidhi dhinacaan ha loo duwo? Qansiir baad agtayda ka tahay, wallaahi baadan iyo bilaahi baadan ka ahayn nin Soomaali ah ama shaqsi Soomaali ah. Waryaa, walaalka haddii laga gardaran yaana u hiili buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gardaran yaana u hiili, ciddaada uma aadan hiilinoo shalay markii la baabi'inaya indhahaad ka daawanaysa. Waryaa, aanoo calanka buluugga a wato saa madaxa iigu dubaya baa Beled Xaawo dhex taagnaa iyo furinta ciidanka ay ku jiraan oo Kenyaatiga gabdhuhu ay qasqasaadaan oo nafta ay dadka u keeneen baa Gorgor iyo Haramcad la geey. Aawa ciidankii Gorgor iyo Haramcad joogay? Ma ina Farmaajaa dhalay? Xasan maalintuu yimid sooma in markuu soo raray? Saaka ciidanka cararaysaan iyo dadka aad geynaysaan meeshu, hasha maankayga gaday ma masaar bay laqday buu yidhi. Macnahay ka wacaysan tahay. Waryaa, hubkii baad ka soo rarateen, la geeyey baad ka soo rarateen. Xeryaha xere aana teginin male oo ciidanka jooga aana dhex istaaginin. Hubkii baad soo rarateen ay difaaca uga jireen baad soo rarateen oo aadan ka dhiginin. Waryaa, qaa'inul wadan, qaa'inul wadan oo jaatuusa baa tahay. Waryaa Fartaago, tog qaa'inul wadana baa tahay, dadkiisana aan u roonayn, daba dhilif caantayn xun ku shaqaystaa tahay. Waryaada iigu geeya caawa gorilaha. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo mansuna idaacaddaydan ay ka baqda lama arko. Alla qaaliqu raxmaan unbaan ka baqaa. Calanka iyo ciiduna waa igu weyin. Aniga qabyaalad shaqaday ma ahan. Wiilasha dhintay caawa maxay ku dhinteen? Wiilasha yaryarka ah ee la iska hor keenay, labada wiil ee Soomaaliga islaa, ma cadow shisheeyay riixayeen? Midna beerku dhulka ku hayay, markaasuu midka kalena uma naxaya inay la isku diraya. Ayaga xataa dad og ma ahan qadiyadda qaranka iyo Soomaalinimada, xataa wiilashu shaqo kumala. Ayagiibaa isdilaya, dhiigoodii baa la isku miciyay. Ilmihiinana jaamacaday bartaan. Intaad ka dhoofiseen dalka oo dalka dibadiisa u dirteen baa dhiigga dadka dhuuqaysaan, muqlo aad ahaan u dhuuqaysaan. Waana idin ogoo guryaha Xamar la jajabinaya, dhul laydinka siiye.
Annagana nooma hanjabi kartid, waryaa, nooma hanjabi kartid. Dayuus dabaqoodhi ah oo meel uu caawo ka socdo iyo meel u socdo aan garan karin. Waryaa, anoo gabaraha ku darajo iyo dadnimo dhaama saa, anaaba ogba, anaaba qadiyad qaran intay i geysay, anoo calanka madaxa iigu duubayaabaa dhex istaagay. Kuwa badanoo cidaygaa waxay dhahay Mareexaanka baa cusiisay. Aniga Soomaalinimaan ku tegay, qabiilna kuma aana tegin, dad qaran baan ku tegay. Sawaaxili iyo annagaa wada gorgortamaynay, wallaahi oo bilaahi. Haddii ciidanka indho koray maalintaas xataa ay qaban lahaa oo mid Soomaaliya i dili lahaa, xataa inaanan waxba u arkin, laakiin xabad Sawaaxili inay igu dhacdo baan ugu nabcanaa adduunka. Qaran baan raadinaya, qaran. Adna saakan ilmahaagii iyo gabadhaadii anaa waxa weeye waxay rabaan shacabkaa soconaya, cid lagu dirqin karana male. Walaa Xasan aan ku dirqin karin, gadaal idinka soo basbaaseeyey. Adiga iyo Saleebaan baan waxba ka qaadi karin. Waxay ayagu rabaan iyo furtay ayagu rabaan baa soconaysa. Shabaab baana tihiin, cid idin aaminaysana male. Fartaago waagan mucaaradnimo kugu bilaabo, waryaa, haddeer ma ahayn. Doofaar qansir ah inaad tahay mar horaa, waryaa, ku ogaa. Waryaa, gobolka haddaad ka nacaysid, maxaad u dhiiwaysa? Ciidanka lagama rarayo. Ciidankii shalay waddanka xoreeyay ahaayeen. Ina Farmaajaa dhalay. Inta keli ah uu ina Farmaajo u qabtay ahayd, inta keli ah, wallaahi oo bilaahi, ina Farmaajo anoo degaankayga dagaal ku socdo oo Shabaab la dagaalamayaan baa waxaan ku iri: "Gobolka Gada maxaad u qabatay?" Ina Farmaajo caawaa nool yahay. Maxaad ka qabatay? Waxa keli ah uu u qabtay hay ciidan keli ah uu geeyey buu u qabtay. Ceel buusan u qodin, iskool buusan u dhisin, jaamacad buusan u dhisin. Intuu laa reer hebel yaan lagu dhihin. Reer hebel haddii la idhow kaantirigayga markaan ka soo jeeda anaa matalaya, waana siin. Caawo degmada Bacadweynaan u dhashay. Haddaan madax noqdana ayada sadaqa sokeeyo dhaaftaan waa sooma noqoto. Gurigayga waan ka bilaabaya markaan dhex fadhiya meesha, markaasaan Soomaalida kalena biyo u dari kara. Laakiin gurigaygaoo gabaahiir ah baad, waryaa, maalinba meel istaagaysaad, daba dhilif xuma, daba qoodhi aad tahay. Saad annaga waliba message noo soo diraysaa. Waryaa, annaga yaana kula yaryaraanin. Lambarteenka Muslim caddaan iyo madow baa isugu yimid. Kaya maantii dhaqaalaha laga joojinayay, boorar baa u sidana, boorar dadka iyaga lagu baabi'inayay. Adna gurigaagii baad maalin walba gadaal ugu noqonaysaa, gabadhaadii baad ku noqonaysaa iyo islaantaadii iyo wiilkaagii baad isku diraysaa. Wiilal baa la raraya. Maxaa loo rarayaa wiilasha Soomaaliyed? Maxaa la isaga horkeenaya? Dowladba caalamkuna idinma ictiraafsana, annaguna idinma ictiraafsanin. Maxaad wiilasha Soomaaliyeed isugu dilaysaa? Uraagayay uraagadu dhasho isugu timid caqliga iyo maskaxda aan la jooginin. Indha koreeya, dhegayso, dhangadaydu kuma qabato. Meesha caawa aad taagan tahayna meel ummad ay istaagta ma ahan. Niman Shabaab ah oo caalamkoo dhan og yihiin inay Shabaab yihiin inaad soo raacday, habar yar, aad baan uga xumay. Waana ku iri, waana ku iri, habaryarow, aniga iyo Filla ku kaadi baan ku iri, iskuma qanacsanina. Habaryarow, xaalku waa sidee? Waa kugu soo noqonayabaad igu tiri. Habaryar, qiimayn waaridnimo waan ku hayaa, laakiin maanta meesha aad dhex taagan tahay dib isugu noqo, tolkaane cafis weydiiso. Wallaahi baanan iyo bilaahi baana Xasan Sheekh iyo Xamse intaa in la eg naagta ka qoraysa aanan ahayn intaa. Wallaahi soo qof dumar ami oo wallahi ugu weyn ma aanoo Ilaahay ummadda binu-aadanka meesha ugu dambaysa ma aan markii lagu dhaarto inaanan intaa in la eg aana weydiiyeen. Waxa maalin walba hub inta idiin soo raro oo dadkiinii isku kindiraya oo adinka isku kindiraya. Waryaa, kan la dilaaya muxuu yahay? Kan dilaayase muxuu yahay? Labada wiil ee iska hor imanaya ma cadow bay la dagaalamayaan? Ma dowlado shisheeyo nagu soo duulay bay la dagaalamayaan? May, ayagaa laysku dirayaa. Waxaasna waxa loo qarinayo waa dadka in la marin habaabiyo oo loo marin habaabiyo jaha in dadka loo diro. Markaasaa waxaa leeyahay xeer ilaaliye qaranka iyo amnigiyaatiina orda ka warrama, he ka warrama, mahan ka warrama, ha dadku aniga sii jeestaana ka warrama. Xasan, markabkaanu waa say kuu dul hoganayso. Wallaahi maxkamad baad ku aadaysaa oo bilaahi maxkamad baad ku aadaysaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa Xasan. Shabaab baana u waday, Shabaab baana hubka iska lahaa. War annagu Ilaahay inaan ka baqna mogi aadana uma noolin. Niman aan wax allaaliya waxay la joogaan la aragoo shalay waxay ahaayeen annagu aan ognahay baad soo kicisay. Axmed Madoobe shalay markii la ag fadhiyey maxaa loo dhihi waaye waa nin xun? Markii shalay kuraasta markii laga raadsanaya maxaa loo dhihi waayey Axmed Madoobe waa nin xun? Masaaku xumaaday? Maxaa qaldan? Qaladka meesha ku dhex jiraa muxuu yahay?
Aad dugduugaysaan kuraastii baa la rabaa sidii loo boobi lahaa. Adeer, ma jirto. Jubbaland waa Jubbaland. Waxay shacabka gobolka Gada ay rabaanna waa loogu talinaya, loogu arribarya. Ninka shalay baahidooda iyo bugtadooda iyo dhibaatadooda aan wax ugu qabana, saaka cid wax weydiinaysa caqli wa sharcan lama arko. Dadka anaa ugu caqli liita, ama caawa adinka weydi ka fogahay. Saantaad wadaan baan garanayaa anugu. Warma gurigayga oo aan u jeedo inuu Shabaab dhinac ka taagan yahay oo dhinac Kenyaati uu ka taagan yahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, xuduudkii weeye, meesha xuduudka ah ee dalka in laga ilaaliya la rabay. Xasan hubka iyo ciidanka muxuu usoo raray saakase? Nacfiga meeshaan gala muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa markabka hala duwo, kuraastana hala soo baba. Xasan ma soo noqonayso, waa calaacashaasoo tiba ka soo baxay. Nagas ninka imanaya waa Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaan meydka cafiya lay dhihin, Siciid ayeeyaa imanaya. Annaga shacabka Soomaaliyeed oo dhan daafaa caalamka saan u joogna, annagaana rabna. Ka warrama ciddii ku riyoon lahayd in Siciid Deni uusan imaanayna. Soomaali intay ka tira la eg tahay, caqli iyo maskax iyo dadnimo iyo cudud waxaa lena intay isugu geynaa keenayna. Nin walba guri uusan asaga lahayn oo inta qaatay wuxuu ku leeyahay, ha kuraasta waa in lasoo boobaa higado, ha laga sigi inaan ka tagaan rabaa, ma ogtahay, waa inaan mar saddexaad soo noqdaa. Ilaahay naguma kaa soo celiya, Rabbiga qaaliquraxmaankaabaan baryay. Xasan Muqallas tahriibiye, Ilaahay naguma kaa soo celiyo arraxmaanka. Hadduuba Ilaahay nagu kaa soo celiyo, waaba haddaan wada habaaranahay Soomaali haddaan nahay. Saakay hooyaa cagaf cagaf la gelinaya inta guryaheedii loogu tegay, nimana wasiire inta isaga kaa dhigaan bay. Markaasaa waxaa leeda waxayay u goodinaya, u dhaaranayaan. Mid hadda kahor waxaa jiri jiray booliiska joogo gobolka Banaadir, booliiskiisa joogo, dhihi jira dadka Interbola loo diraa, ma ogtihiin, waa la soo qabqabaa, ma ogtihiin, waa qoranyihin. Tabankiiba u hadlay. Waryaa, rulka raydka iyo raydka kala barta, raydkii kala baro. Waxba annaga ha noo hanjabin, waxna dadkaa u hanjabinina. Mooryaan baad wadatiin, wada Shabaab oo dugaag ah, kulligiin darbiya jiif baad wada ahaan jirteen. Wacalaykum asalaam waraxma. Dariiqyadaad wada jiifi jirteen. Wallaahi baa nin haykal dowladnimo leh, wallaahi buusan idinku jirin oo bilaahi buusan idinku jirin. Minsiinka iyo saadka noo kala saari kara. Hooyo masaakiina si cagafka loo geliyaa taqaanaan, cagafka inta loogu dira maxaa odaga Xasan Buldaanana, Xasan Qabuura Baarte, mayd baarte iyo adiga iyo Xamse Boy, wallaahi baana waxba idin weydiiyeen. Madaxweynaha waayo iyo Shabaab baad wadatihiin, Shabaab ducfi ah baad wadatihiin. Wiilkaan dil, wiilkaan kale ku duul, wiilkaan wiilkaan kale ha dilo, ciidanka hala baabi'iyo. Dhallinyarada waddankaana usoo jeesateen inaad baabi'isaan, qaybna Shabaab aad ka dhigtaan, qaybna ayada aad u dirtaan. Waraa isdilinina. Kuwa Beled Xaawo joogow, ciidanka ahow, wiilka walaalkaa haddaad qabatid way soo habaarayaan, habaarku idinku dhac. Wiilka walaalkaa haddaa qabatid, sidaan arkay ee idaacadaha lasoo dhigay, ha u dhaqminina. Wiilka yar waa wiil yaroo masaakiin ah, waana walaalkaa oo lasoo adeegsaday. Mushaarka yar uu qaadanayo ilaashanayaa. Wiilasha ka daaya sida wiilasha Beled Xaawo joogow, ciidanka ahow, Axmed Madoobe, wiilasha usheeg, wiilasha Soomaaliyeed yaan la isku baabin. Cadow ma riixayno annagaa, la isku kaaya maceeya. Isdaaya aabbihi wase kii qabtaa oo kan kala hadaayo. Maxaad isku laynaysaan? Iimaanka laydinka qaadi, adinkaa laydin baabi'inaya. Nimankaan ilmahoodii jaamacaday dhigtaan, kuwana ayagay la shaqeeyaan, waddankay xoogko bililiqaday wax ka cunaan. Hal nin ah oo xalaal cunaan kuma jir, nin iyo naag kulligood aalkoladay wada cabbaan. Waa saanig iyo saanigad, kulligood waa Shabaab, waa wada gafuro duub isku tegay. Filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiyaw, dad inay laba laba qabiil isugu diraan ma aane, wallaahi bayse wax kale aysa ka shaqayn. 12-ka xalay waxaa laga sheegayaa filla ku kaadi Daaroodkii ahee la isku jabshay. Yaan la isku kiirtirin aabihiin wase. Kuwa Hawiyow, Galmudug Galmuran joogow, adinkana ha isku dhammaanin. Wiilashii qayb Shabaab baa laga dhigayaa, afkaa inta loo duubo baa waxaa le waryaada shaqo taga.
Shaqo tagaya, hubna anaa idii keena, waa la idin siiyaa, hubkii waa la soo wadaa, markabkii waa la qabtay, waa la Xasan ilaa hadda sokorta iyo dhiiggaa ku kacsan markabka hubka ah ee la qabtay. Dagaan digta waliba dadka inuu kaga dhiga dagaan digta oo wallaahi ah. Markaan idin iri Xasan waa Shabaabna, dadku waa diidanaayeen. Maxaa dadka loo baabi'inayaa? Maxaa dadka loo guryaha loo baabi'inayaa? Maxaa hantida loo boobayaa? Yaa laga boobaya? Aawa madaxweynaha uu yahay ciyaalo suuq ducfi aweeye oo meel fadhiya. Xamsana waa bay yaa. Maxaa idi iri? Tii teedii weeye. Xasan ciyaalo suuq akbarul ciyaalo suuqa weeye. Wallaahi baanan weligay ku dhaafay. Bilooyin yar baa idiin har marka soo cadabtaan dalka dhan inaad qalqal gelisaan. Xaggee laga maray? Aree markabka yaahe dadka teeshikooda minay maan ka sii jeedo wareer waaye. Aree Galmudug dagaal ha laga bilaabo. Dagaalka qabiilka ani ka fangareeya waa Xasan Mooryaan. Beesha caalamkaa lagu leeyahay, beesha caalamka waddankayga maxay ka qabtaa? Wadamadoodu waa wada nabad. Ninka caawa Xalana ku jiraahu beerka iyo labada kaliyood ilmaha iyagu gataa, gabdhaha lagu fuulaa, wiilashaa lagu dhaqan bedelaa. Siyaasi caawa ka hortegi kara, caqligaas garan karana lama ogolo, dalka looma ogola. Nin walba macaarada waa cararhayaa. Sheekh Shariif shala muxuu la jooga? Sheekh Shariif iyo ii sheeg Khayre iyo maxay shala ahaayeen? Cabdi Hebel Cabdishakuur biyu ah, maxaa shala la ahaa? Yahuud maa tihiin? Waxaad usii ordayseen Xalane. Subaxa saakayna waxaad tihiin mucaarad. Shala mucaarad ayde, saaka mucaaradaad tihiin. Weji la idinkula dhaqmaba xaladaad ka ordaysaan. Nin asaagiin ah oo laga yaaba kuwa derbiya jiifka inta la idiin soo waday ee suud loo geliyey baa laydin hor keenaa. Wadan ma ilaalin kartaan oo dowladnimo ma xajin kartaan oo mucaaradnimo laba bal afar nin oo ilmo adeeroo meel fadhida adigu wax u kala sheeg. Sheekh Shariif ninaan u haweynaayo ah, ninkii shalay miiska inta garaacaysa ma wallaahi waa la isdilaa, waa la ismaduujaa, haddaada ka soo bixi filada asaguu ahaa. Madaxweyneyaal baad noqoteen, haykalka madaxweyne xataa meel baad kaga dhacday. War anigu waxba idiin qariib mayo. Habeenkay igu soo wareegataba oo wiilal Soomaaliyeed oo isdilaya aan arko, adinkaan idinku soo dhex dhacay. Shalay Puntlandaa loo socday, waa lagu dhega hadlay, 24 saacay burbure, waa la baaba'aa, haa Kismaayo waa la baaba'aa, dadkii iswaala waa la baaba'aa, dowladda waa baaba'e, dowladda horay u dhaqaaqe, ee doorasho qof iyo codaa la gelay. Marraa waxaan ku yidhi, wallahi baadan intaa in la eego doorasho qof iyo coda isag aada gelin. Intaa haddaad geshid baan ku idhi, aniga qabrigayga gub, anaa mar labaad kugu celin, teendhadaad tegaysaa, adaways waa lagu kala tegayaa dalka. Yaa Xamar raba caawa? Ruuxee raba caawa Xamar? Yaa u baahan caawa Xamar? Wallaahi hantida aan ku leeyahay Ilaahay unbay u xisaaban tahay, mana doonaya caawa. Puntland baan degayaa. Oday dhan oo Puntland joogana waa dayday. Yaa maxaa idin iri? Puntland baa inta dego oo halkaa ka dego Puntland ilaa ama degaanaan ku ahaye, yaa baan dhinac ka degayaa, markaasaan guryana ka dhisanaya, iyadaaba gurya ka dhisanaya, markaasaan iska degaya Puntland because amba waa degana. Maxaa kuu soo haray? Waana lagu kala dhaqaaqayaa midaan subaxa saakaya. Ninkii aan ogayn ow saaka ogow. Xasan caawa gada muxuu ka doona asagoo Shabaab ah? Etoobiya Masaari baa lacag laga cunay meel walba, arey baase iyo dhiib. Hubka caawa dekada Boosaaso yaalaaw ilaa Masaari baa wax ku leh. Turki, Masaari ee Shabaab waxaasoo dhan waa la wadawada. Nimanka caawa Puntland jooga ee caddaanka ahuna waa nimanka adduunka kala waarido, waxaan kala gada suusa dalkanba dowladnimo uusan u helin. Caawa haddii Siciidani inta la soo daaya la keeno, mucaarad ayagaa samaynaya. Siday ku ogaadeen wadanka intaa la qarax baa soo galay, intaasoo tanoo qaraxaa ku jira alulay? Say ku ogaadeen? Ilaa caalimu qayb waa Ilaahay. Ilaahay baa wax walba wixii dhacay iyo wixii soo socda Ilaahay baa. Siday nimanka Xalana ku jira ku ogaadaan? Caqli ma jiro. Nimanka wadanka jooga ee lagu leeyahay dowlad baa nahay, wax allaali iyo waxay la joogaan lama arko. War noo taliya, idinma talinayno, aan idiin talina, noo talin maysin, aan kala tagna, kala tegi mayno. Waa warkii Saado Cali, Allaha u naxariiste, warkii Saado Cali oo aan biyo Mari wey nimankaan hadda diiliya Puntland caawa go'aysa, ma go'aysa, ma go'aysa kule aan wada yeelano. Waxaan aad boobaysaan jooji haddaad tirahdid, kaama yeelaya. Guryahoodii baad, guryihiina sidaad adig u egtiin bay guryihiina u egyihiin nimanka siyaasiyiinta. Gabadhiinni baad ka cabaadsiinaysaa. Xasan caawo dowladnimada aan weydiinayo, gabadhii Hawiye Xamar joogtaa ooyeysa. Aniga inteen ku jiraa marka? Gabadha Raxaweynu xaggee ku jirtaa? Gabadha Daarood xaggee ku jirtaa? Midda Direed xaggee ku jirtaa? Kuwa kaloo beelaha kale ah, hadday reer Xamar tahay iyo hadday Shiidla tahay iyo hadday Shabeello tahay, xaggee ku jira? Xaggey joogaan? Ayagiibaa awood, ayagiibaa dadkoodii kala iibsanaya. Isleef camal baa dadkii loo kala gadaya. Dowladnimaa la ii sheeganayaa. Calanka buluuga waa la wada leeyahay. Calanka dowladdii waa la hayaa, dowladdii waa dhisan tahay, dowladdii madaxweyne aaway haddaad tiri, aaway madaxweynuhu, aaway? Ma ninka Shabaabka oo filla ku kaadi fadhiya haddaad weydiisan, wallahi axad kuu jawaabi kara USA jir. Haddaad doodaha la qaadatid oo aad tiraahdi, "War aawa dowladnimada aniga iyo adigu aan wada leenahay?" kuma sheegi kara. Kulligood hay-adaha iyo xafiisyada dowladda wada fiiri. Wasiirada waxaa lagu leeyahay wasiiro yihiin oo Shabaabka Xamar fadhida, saare indha yara xukunta. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay ciidanku waa wada Shabaab. Xasan baa samaysta, waa wada Shabaab, Shabaab dhalay. Ciidanaa lagaaga dhigaya. Marka waxaa lagu leeyahay ciidankii baa la raraya. Ciidanku xaggee jooga? Shabaab baa la raraya. Ciidan qaas, Shabaab qaas oo uu aruuriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tababaraa. Kuwana waa kuwa caawa. Bal fiiri, Beledweyne iyo Jawhar intay isku jiraan? Soo hal gobol, laba gobol oo laysku xukumo maahan oo la yidhaha Hirshabeellaa la yidhahdaa. Waayo, maxaa maalin walba dagaalka uga dhacaa? Nimanka lagu leeyay gafuura duub wey, gafuurkay duubteen. Ilaa gafuur ma duubanina, waa xaaraame, xaaraan xaaraan u dhashay wey. Diin Islaam kuma dagaalamaane. Yay dilayaan? Xaggee ka keeneen hubka? Warshada hubka miyaa ku dhex taalla meesha? Ninka Xalane ku jira suu ku ogaaday inay beri intaasoo maraa, intaasoo baabuur ah, hub ah ay ku jirta meeshaan? Ninka u tegaya kula mucaarad baanay ma weydiin kara. Hu yaa kuu sheegay in aad tiraahdid? War warkaan caawa idiin sheegaya waa waray ummadda si kareed oo laysku dilo, laakiin anigu qadiyadda qarankaygaa igu weyn. Waddanka dhan axmiyad aanaan ku jirin waxaa nagu soo koobaya nimanka Xamar fadhiyo, ilmo adeerada ah iyo odaga filada fadhiya. Nin asaagooday u dacwoonayaan, kii ayaga la dhashay ka cararayaan, kaway u dacwoonayaan. Kanina muxuu yahay? Waa diyuus tuug tuug dhalay oo qaa'in ah. Midka halkaan fadhiya, filla ku kaadi fadhiya, Xasan Tahriib, muqallaska weyn, waa tuug. Ayagii isla dhashay baa isdiidaya. Ninkii baa loo tegaya caddaanka ahaa, waa siduu rabay. Adigu meel ma diidi lahayd dheeman iyo dahab iyo kalluun iyo wax walba ay dhex yaalaan oo dadkii haysan lahaa loo gacmaha inta laga duubay, kii tegi lahaana aan loo ogolayn, kii loo dhiibayna aan waxba maamuli karin? Xasanuu ka yaallaa oo Sheekh Shariifuu ka yaallaa oo Xasan Cali Khayruu ka yaallaa oo kii kaloo ii sheeg Rooblam yaalla lahaa uu ka yaallaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu ka yaallaa. Bal u fiirsan nimankaa, u fiirso. Maxaa gebigood geeya Xalana? Maxaa geeya? Maxaa nin asaagooda u geeya Xalana? Eraboor gaaraha ku yaalla. Ninka adigu aad u tegaysid gurigaaga suu ku yahay? Waxaa laleeyahay, waryaa, xilka waa la Xasan yaa keenay Xalana? Nimanka ku jiraa keenay. Qadiyadda iyo siyaasaduusan aqoon. Ina Farmaajiyaa cilsanayay inuu noo sheego waa diiday. Laakiin hadduu maalintii dhinaa qoladaan Xalane iyo qoladaana idin haysata, shacabku caloosha u fiyoobaan lahayd. Waa tagay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Inta la yidhi midhaa loo hanjabay, ilaa waa iska fulay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, intaa haddii la iga jarayo waa dhawaaqi lahaa. Intaa haddii la iga goynayo qarannimo Soomaaliyeed waan ku dhiman lahaa. War waxaana idin haysta, haddaan dalka u talin lahaana waxaanan looga tala karin inuu yidhaahdaa la rabay. Shacabku caawa dal iyo dabad saan u joogna, xataa calooshaa noo fiyoobi lahayd. Waa aamusay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Dal laguma maamulo. Tanaasushida maxaa noo sheegtay? Shacabka Soomaaliyeedoo daafaha caalamka taagnaa oo wada dhawaaqaya intaan dowladda inaan Farmaajo uka shaqaynaya riski aan u galay, Ilaahay qaaliquraxmaankaay u xisaab. Wallaahi oo bilaahi, nimanka ragga ay xataa waxay ka waxaysmaan ka muraar dilaacaan baan kusoo arkay. Haye, markaasaa wadnay wadnay, war banaanka u soo bax, war dhibaatadan waddanka taalla banaanka u soo bax. Guriga ftidiisa dambaa lagu aruuriyey, asagoo siinka iyo saadka loo kala saarin uu tegay.
Mooryaan nooga tagay. Yaa waday Xasan Duuflaan? Yaa waday mayd faga? Yaa waday mayd baarta? Yaa waday? Xalanaa laga waday. War adna cunaa layidhi, annaguna aan cunno. Ilaa airportka gaarka ah oo ay lahaayeen ina Farmaajo ka soo xira. Sac ninkii lahaa saynta uga fadhiya hore uma dhaqaaqdo. Waa caawa, waa Fartaago adiga caawa kaaga sheekaynaya gobolka Gedo. Shalana ogaa ogolaa in la baabi'iyo siyaasadda Soomaaliya. Aa ordahaya inta suudad gashtaan bay cararhaya. Madaxweyne dhan uu soo maray, haykal dowladeed buu soo maray, madaxweyne kumeelgaar baa Soomaaliya oo dhan ay aaminsantay, ku kalsoonay. Markaasuu wuxuu ag istaagayaa ninkan homeless miyuu ahaa? Maadaa lagu keenay? Inta suud loo soo geliyey baa meeshaa la soo fariisiiyey. Cawaan inaad tihiin baa loogu sheekay. Qabiil qabiilay noo kala barteen. Markaad albaabka ka soo socotaan aa lagu leeyahay waa kana Hawiyihii, waa israanka tirdhaay aa lagu leeyahay. Inta meel lagu fariistay alreadyna waa lagu yaqaan. Dalkaagaad ka warramaysaa, gurigaagaad ka warramaysaa. War Xasan hadduu waxaysan yahay iyo hadduu waxaysan yahay, bannaanka baa istaagtaan. Caddaanka istabaryaa adaan kula dagaalamaynaa. Soomaaliya qoryiina qaato, hooyooyinka guryaha laga jajabinayaad dhiiri gelinaydan oo dadkan kabada la wada saaro, sicirka la wada cabsiyaad aad u kicin lahayde. Adna waa ku adigana waa ku dhiman lahayde, laakiin waa tagaya Xasan waa we have problem. Armies ku keenay problem kow. Shalay malafkaagii baa lagaa daba keenayaa, buuggay u taallaa. Wallaahi wasanin caddaani hal xabo oo warqada aysan ka dhumin kana seeraysmin, meelay u taallaa. Xagga markaa kasoo socotidaa loo shaqaalaha loo diraya. Waxaa leeya keena aabalkii baa soo socdee. Waa kuga ninka gurigaagii dhexdiisa kaaga dhex waramaya kule intaasoo qarax baa imaanaysa, ilmahaagiina ku baabi'inaya Xalana gudihiisa, beerka iyo labada keliyoodna ku dhoofinaya bay dacwo ugu tegayaan. Markaasuu berri wuxuu rabaa inuu inta suud iisoo gashto uu yidhaahdo madaxweyne baa noqon hayaa, madaxweyne baa noqon hayaa, madaxweyne ra'iisul wasaarihii baa noqonaya. Inta jagagac jagagac la iska soo siiya. Adeer, qadiyadda qaran ma taqaanaan oo dowladnimo ma haysaan oo iskoolla inta la idiin furo in la idiin dira ma ana. Wallaahi baydnaan hal xabahay dhidhidh. Ummadda islaameed oo kalena fashil baad ula tagteen. Kuwiini waa baabi'iseen. Koobka biyaha uma ogolidin. Cid waxood u ogoshihiin ma leh. Maamulna ma keeni kartaan, administration igama daadaji kartaan. Halkaasaa fadhiya administration hal qof oo caawa xataa Xasan Shiiqooda. Wallaahi haddaan dibaydood wadaaga la galay inuusan kelmad iga qancin karin, inuu khasla ma aani intaas daankasaa yidhahdo carada asagoo kax inta la kule runtaa waay gabartay, runtaa waay munaafiq. Kuwa adiga ilma adeerada ana mucaarad lama yiraahdo. Waxaa la yidhi hadda mucaaradkii ballan baa loo qabtay. Waa aawa mucaaradkaa ir kuwaa waxay ugu dhaheen mucaaradkii bisha soo socota 20-keeda waa lagu dheeraysa. Aawa mucaaradkan kule? Laba nin oo ilma adeera mucaarad isku noqda? Laba nin oo ilma adeeray mucaarad ma isku noqdaan? Soomaali dhegala. Sheekh Shariif iyo Xasan maxay isku yihiin? Waa laba nin oo ilma adeera. Shala miiska ma wada garaacayeen mase ma wada garaacaynin? Xasan Cali Khayre ma raacsanaa? Miiska ma garaacayay? Yaan u aqaanaa marka mucaarad? Aawa mucaaradku marka? Waa kuwii shalay dowladnimada noo diidanaa. Warna daaya, war alihiin alla ma yahay, war ordoo naga taga, warna daaya. Xasanaa wada watay inta ilkaasaa u caddeeya ee suma wallaahi waa la soo baxaa. Wallaahi oo bilaahi siyaasad intaasaa ugu fashilmo inaana dhex taagneedana waa huleeli lahaa. Caawa hadday in yar inta aan qadaf gala aan arka aan galo, wallaahi waa ka tegayaa siyaasad. Oday baa inta meelaha ka raadsadaan iskala degayaa. Beere beere iyo lo-na waa samaysan lahaa iyo ari. Marka ala beertaan iyo lo labaaye labaaye si nimanka Soomaalida qadarjabka ku dhacay. Axmed Madoobe shala waa ay wateen dabadaa le Axmedow, Axmedow, haa Axmed airportkaa laga xiray. Diyaaradihii baa waxaa la yidhi xataa wadanka Kenya, dowladda Kenya nooma soo geli karto maadaama ay dadkayagii ay baabi'isay. Aadan uunsade xaggee ahayd uunsiga lagu bixinay? Hawadeenoo xiran baa la soo dhaafiyey. Cabdikariim Guuleedow, kanow, kulligood waa wada badnaaya. Yaa lala dagaalamayay saakaan marka cod iyo af idinku taageeraya miyaa? Marka shala ma ilow hilmaan dhawidina. Waryaa, ma umulaad tihiin? Umushaa wax ilowdee. Ma umulaad tihiin? Kalaabiyaay isku timidoo ma yaxyaxooyinka kalaab ma umulaad tihiin?
Ninkii shala Kenyaatiga ilmahayga baabi'inaya iiga hiliyaso adi kama ahayn. Dad dooda inta qabsadaan, kii muxuu ahaa Caynte baadba intuu u qabto baashi idaacaddii baas inta u qabto Xasan Sheekh meel fariisto, wuxuu yidhahdaa xaagada laga doonaa gadaxaa yaala ilma adeeradiisuu rara. Kenyaati baa lala dagaalamayay. Wandhay kama uusan hadal Xasan, waxaas diyaarad lagu bamgaraynaya kama uusan hadalin. Macal Sheekh Shariif ina Farmaajaha faraa inta looga laftaa, bal mushaar bay wada qaadanayeen iyo gunooyin. Xaqu idin qabay, Ilaahay baan idiin baryay. Subaxa dambaa lagu soo kala jiirayna. Adi webigan kuwa reeraha iyaga ah webiga jiinkiisa kala istaago kale nagu noqdo. Kuwaan maarata diraan nahay dhaho Isaaqa ahu laba isku qaybiyaan, qaybino halkaan. Hadda markaan Puntland tago kuwaa tagaaya webiga jiinkiisaana istaagayan, kuwa kalena webiga jiinkiisaan, kuwana Xasanay la joogayaan, kuwana waxay la joogayaan Siciidaniyay u tegayaan. Ha nimankaan Hawiyo Xamar joogana waa tabinkii laba webiga labadiisa jiinay kuu kala istaagayaan. Qaybuna waxay u tegaysaa Siciidani iyo Axmed Madoobe, qaybuna waxay raacaysaa Xasan Mooryaan Mayd Barkade. Labaa laysku qaybinaya. War dalkan maxaa u xala? War dalkan xaggee ku socdaa? War nimankan asaageen ah cunahana siinina, ordoo naga tagaa dhigi karnaa. Beeraha yaga gacantayadaan beeraha yaga ku dabcan karnaa. Eritrea intaasoo sanaa cuna qabatayn saaran tahay, weligeed xaq umad leeyahay ma aysan qaadan, dowla caalamka uma usan keeninin. Ilma dadkooda halkan joogaa mishaarka dhiiba, guri guri baa loogu qoraa. Soomaali annagaa mishaarka iyaga la bixilan, naga taga haddaan dhahno, $1 oo akoonka dowladda loogu shubo, Soomaali dal iyo dabad dabad saan u wada joogno baan ciidanka iyaga mishaarkiisa aan ku bixin karnaa. Adinkana iska taga maandhayo, ordo Xalana nooga guura. Annagaa wada dhalanay, ama aan isdilna ama aan isdayno, ma garanno. Aa la ordahaya, my brother, my brother, my brother Xasan isnolisa wado James Swan asa madaxa saa ka siinay. Nin walba waa yaqaanaa weelasha. Waa ninkii shala dalka laga eryuu ahaa, waa yaqaanaa. Mise kii kalu ahaa hays waa u tegayaan. Ninkaan xagguu ka yimid? Muxuu yahay? Backgroundkiisa ma haysaa? Maya. CV-giisa ma akhrisay? May. Xalanay ku dhex degan, maxay qabtaan? Ma la raadiye? May. Xasan muxuu ku maqaya? Hooyo masaakiina buu cagaf saa u gelinayaa. Hoobala hidooy, hoobala hidooy. Midka cagafka wado cadaabta Alla kugu fogey, kan soo diray oo cadaabta Alla kugu fogey. Muxuu ka adag yahay intuu ninka shisheeye ee dalka jooga ula xisaabtami lahaa? Hooyo masaakiinoo caawa meel ayse xataa la aragba gurigeeda qabababababa qababab dhinac hub baa laga soo rarayaa, Shabaab baa loo raraya. Dalka waa qabsaha ahe, odaga Jabuuti oo kale aan dalka qabsaha ahe, waa aniga u tala ahe. Siciidan iyo Axmed Madoobe iga Siciidan iyo Axmed Madoobe nimankii shalay ku soo saara iyagay ahay. Allow yaa shalay soo celiya. Hadday shalay soo noqon karto, Siciidani iyo Axmed Madoobaa soo celin lahaa. Xasanna ma aysa keeneen, laakiin ma soo noqonaysaa? Waa tagta. Maxaan ku iri? Nimankii ku keenay baad ka bilowda. Odaga Jabuuti joogana waa kugu tashkiilinaya iyo Masriga halkaa jooga. Odagii Turkigana waa koobka noo soo raraya, Shabaab loo geynaya. Ilmaha ayagiina ilaa Turki ilaa meel walbay ku dacdaraysan yihiin, ku rafaadsan yihiin. Wallaahi oo bilaahi, dariiqyaday seexdaan ilmaha Soomaaliyeed ee Turkiga jooga. Xabsigaa inta la geeyo baa waxaa laha lacag laaluusha keena. Walaalkee weeye Turkiga, walaalkee wey. Walaal ma ahane, dantiisu wataa dantiisa. Isbitaal Digfeerna waa laga cayrinaya. Siciid ayeeya markuu yimaado waa laga cayrinaya, waa tegayaan Turkiga, guryahooda bisay ku aruurayaan. Adeer, dalka waxaa rabnaa caalamka yimidna inayna dhaafaan, safaaradahooda ay kala galaan, ammaanna ayna siiyaan. Haddaan isdilayno iyo haddaan isdaynayno waa annaga. Aawo maamul xaafadeedyadii Qoorqoor aawe? Gobolkiisii baa la isku dilayaa. Waktigii waa dhammaada, waana fadhiyaa. Koob intaa la degmo uu ka qabtana guryahooda unbaa laga arkaa. Cadaada dhis, Dhuusamareeb dhis, bes. Ummadaha kaleo dhan waxba waa iska magac ku yaal. Lafta Gareen aawa? Sambaraak wax allaali wuxuu la jooga male. Cali Kamas weyne ma aragteen? Xawaadlaa la dilayaa. Waxaa usoo gurmanaysa dowlad degaanka, dadkii joogay baa gurmad soo siinaya. Cagjar baa gurmad usoo fidinaya, because Shabaabka dhan waxaa loo rabaa inuu Feerfeer intuu ka boodo in dowlad degaanku ay tagaan. Beled Xaawo hadda maxaa loogu dagaalamayaa iyo gobolka Gedo?
Shabaab baa la soo wadaa inuu Etoobiya uu aado. Gobol baa laga dhigayaa, maamul goboleed baa loo sameeya. Dadka beenta ka daaya, beerka la idiin dhaafiyo, beerkiina bac ku qaatay. Beenta dadka ka daaya, najaasa yahay wada uraagada foolxumada badan laho, ayaga dhanba aryullaahi baraarka wada kulligiin muqallasiin baad wadatiin iyo gafuro duub. Hal nin ah oo wada caawa dhisay male, bal inay guryaha inta baabi'iyaan baa dabaq la dhisaya, dabaq dheer dhulkii dowladda oo ummadda Soomaaliyeed ay deganeed baa dabaq laga dhisaya. Reer hebel baa gatay, ganacsade hebel baa gatay. Ganacsada ma gadanay, asagaa lacagta u dhiibtay. Intii soo hartana markabka hubka lagu soo raray wey, asaga iyo Shabaab isku darsaday. Caqliga meel walbaan wax ka rogrogaan ka fiiriya. Xagga waa u ridaa bahasha, xagga waa u ridaa, xagga waa u ridaa. War meeshaan maxaa ku jira? Filla ku kaadi gudaheeda aan waxa ka socda oga. Odaga areehemahan quruxda badan maanka taga yaa may lagama tegi karo. Haddeer guri bruufaan dhisay dahe, guriga bruufka halkaan anigaa dhisay dahe, guri qurux badan waaye. Yaa looga taga? Ma Daaroodaa looga taga? Daarood dalka waa kula leeyahay, Soomaali dalka waa wada leedahay. Kaas haddaad diidaan lagu kala huleel. Gobolka Gadana waa dhismayaan ayagii Axmed Madoobe, waa laysku keenayaa, waa heshiinaya. Anuu Axmed Madoobe waaba taageersanahay, inkastoo aanan u socon, laakiin wallaahi oo bilaahi waa taageersanahay. Shalay baa waxaan idinka weyn warana baabi'inin. War dalka noo daaya, war ciidankaa noo dhisan, war caalamkaa la tartamayna, annaga isma rabna, dad walaalaanahay. Waa nooga diideen. Saaka maxaan anigu ku diidayaa marka Axmed Madoobe? Waa dhiiggayga, waa bloodkayga, dhiiggayga. It's my blood weeye, my brotherkayga weeye. Maan ku tuurta afarta xaba, maxaa iga galay Axmed Madoobe? Wallaahi iyo bilaahi asagaan taageersana. Gobolka Gada waxaa joogowna raaca. Dadku waa isdileen, Hawiyaha gudihiisaa isdilay, Dirta gudaheedaa israfaadisay. Maxaa kuu soo haray? Qabiil aan qabiil la dagaalaminin ma jirto. Kulligaa waa isa soo wada cababuujinay. Raaca ina adeerkiin Xasan xalafilla ku kaadi wuxuu ka lahaa are iyaguyaa isku diree dahi Daaroodkii kana waa reer iyo Xamse Boy. Waxba lama joogo, caqli fog male. Gorilahaad aragtay Fartaag shalana xaggu usii orday, waa qaxaan qaxaya, saakana waa soo qaxaan qaxaya, qac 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 qac. Shala miyaa waalad mase maantay? Waa dadkiinan isagoo leh. War daanyeerka yaa aamusiyaa? Wallaahi oo bilaahi waxaa idnaa waryaa daanyeerkaan iga aamusiiya dhawaaqahaya. Wow, xasana gadaal ka soo basbaas arre ee wasiirnimadaa lagaa qaado, dad shaqeeyaha ha la keenaa. Moogta caqli ma jiro. War maxaa qabataa male, war maxaa haysaa male. Maraakiibta hubki waa la qaato, oo hubkii haddana waa la qaato, oo hubkii haddana waa la qaatay, oo cunaqabatayntii hubkaa dalka lagu soo rogayaa. Arre waxba maada qabanay, naga daama dhihi kara. Wuxuu leeyahay hayehe, waa isagana wuxuu leeyahay war waa la hadlahayaa, waa la hadlahayaa, haye waa hadlo. Daanyeerka inbaa nagu soo kacay fiig ojojo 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 isagona. War xaggee wadaysaa xaniyaha beelay? Xaggee u socotaa? Gado, gobolka Gedo waa dadka waa lasoo qabqabanaya, mogta waa lasoo aruurinaya. Afka xoog le, afka xoog le, afka xoog le. Markabka hubka ahoo la keenay lama weecinayo, absolutely. Markabka hubka ah ee la keenay waxaad taqaanaa dadka jambal beena inaa u tuurtaan xagga in loo dido. Waa la isdagaalayay, waa la kala celinayaa wiilasha Soomaaliyeed. Hal wiil ah inuu dhinto caawa anigu raalli kama ihi oo Soomaaliyeed, oo mid kale uu ku dhinto walaalkiisa. Waxaa meesha u fadhina qarankaan ku wardiyeynaa. Siciid ayayaan anuu dalka kusii sameeyey. Siciidna caawa adika ujeeda beesha caalamkao dhan. Soomaalina Siciidani ayadaa u baahan caqli, ayadaa u baahan maskax, ayadaa u baahan dadnimo, ayadaa u baahan geesinimo, ayadaa u baahan. Soomaali caawa ma rabto, ma rabto Soomaali tuug nahaab ahaa oo shalana Xalane dhex taagnaa, saakana aniga isaga kay dhigaya mucaaradkii oo kale iyo Xasan Mooryaan oo anigu aan ogaho qabuuraha baarnay, mayd fage mayd baartay. Anigu waxba weydiin waa ordahay, waxa waa yahay maha lagama tegi kara dahe.
Caalamka waa soo jeestay, yidhaa xalay markabkii he waa la qabta. Shabaabow, adinkuna waa ku xoololaadihiin, anna waa ku ceeboobay. Mahaan dhiiqaad gelidee, dhiiqadii uu sheegi jiraa la geliyay. Farxaano ilaa kuu naxariis, adeerow, dhiiqada yaa nagu gelin, dhiiqadiiyu dalaqiyir. Maxaa la rabaa marka kaarta dadka lagu sii jeediyo? Anuuse weligay dhabbahan ka leexan maya, dariiqaan aan fadhiyo weligay ka weecan maya. War Xasan waa beenaan leh, Xasan waa Shabaab, caalamka oo dhan Shabaab buu ku yaqaanaa Xasan. Waryaada u geeya Xasan Mooryaan, Xasan Muqallas u geeya, mayd baarta u geeya, hab hooyooyinka ooysiiya u geeya. Tuugkaa ballaadar ah oo weynaaday oo xalaasha iyo xaaraanta uu ka jecel yahay wey. Qolaa maandheed waxay igu tiri: "Ma oga madaxweynuhu, ma oga madaxweynaha meesha joogaa." Madaxa geedha ku qaatee odaga xumoo tuugga ah. Dadku hee waa laysmucaaradi karaa, laysma soo qaban karaa. Been afkaaga iyo labadaada dhigood isma maqla. Xaafartaag iyo odag wiilka xumoo ii sheeg maclimaadii ka qaylisiiye. Interpol baa loo yeerayaa, Interpol baa loo dhiiba malafyadii dadka waa la dhiibay, waa la soo qabqabanaya. Fartaagna wuxuu yidhi: "Baqiiq, baqiiq, baqiiq." Intuu yidhi: "War maxaa kaa qaylisay dadka iyo dadka Jubbaland iyo dadka daba socda iyo waxa ku haya oo maxaa ka qaylisiinayaa?" Iri daayeerkii soo ka dhawaaqay, dalag kugu dhacda. Dhabaha lama weecinayo, waa la fadhinayaa halkaan. Beentiinna, barobagandadiinna, tuuganimadiinna, qaa'inul waddan inaad tihiin baan bartaan u fadhiya. Wallaahi baanan habeen aana idinka waabanayn, habeen inaana idinka intaan idinka maqanahay, intaan idinka maqanana filla ku kaadi iyo calooshiinaa ku dhex jiraa. Meeshaan maan ka tegi karaa? Array Siciidani waa igu soo baxaa sanadkaa, asagaa soo baxaya. Kuraasta hala kala jabiyo Daarood, kuwa kaloo Daarood xaggaa loo kala jabiyo, kuwaan Dirta xabad idhihi maayaan. Waa lagu leeyay dir kuma dooranayso, Daaroodna waa heshiinayaan. Horta aaway, waxaanba waayey odagii ii sheeg wuxuu ahaa Boqor Burhaan. Aaway Boqor Burhaanow? Jagada waa lagaa dhigayaa Daarood. Guriga Sacdiyo waxyaaba aanan sheegi karinaa lagaa sheegay. War u geeya Burhaan, Burhaan u geeyo odagii Burhaan ahaa. Boqor, boqor maaha, jagada waa laga qaadaya. Burhaanow, jagada Daarood waa lagaa qaadaya. Boqor Daarood ma ihid. Meeshaad dadka kala celin lahayd oo dadka isku soo bixi lahayd oo dadka yacad kala dhihi lahayd baa guri aan ogaa dabada u gashay. Sacdiyo, anigu waa kula socdaa. Burhaanow, magacaagii iyo sumcadaadii waxaad dhaafsiisatay waxaan ummaddu halkaa u marin, laaluush iyo corruption iyo magacaagii iyo sumcadaadii intaba aad ku iibsatay. Burhaanow, anu caawa boqor ku dhihi maayo. War aawa kuwii Cismaan Maxamuud? Waa in mid kale lasoo qabtaayo la duubaa. Odagu waa odagii wuxuu noqday siyaasi maldaane. Yaa Brano, Brano, wallaahi bilaahi inaan xoog kugu talax tagaan rabay. Xoogaa waa soo xishoonaya dhaqanka iyo waxba isoo celcelinaya. Burhaanow, meesha aa fadhidid Daarood duubkiisiyaa tahay. Caawana wax allaaliya waxaa la joogtid mala, corruptionkaad cuntaa. Ani waa ku oghay adoo maalin meel aan ka hadlahaya adoo fadhiya xataa waa la ii sheegay. Maxaa meeqaanka kaa qaaday? Iimaanka lagaa qaadi waaye. Caa wallaahi cimaamadda inaan kaa tuuriya. Yaa Burhaanow, saan wax ka bedel. Haddaa wax ka bedeli weysid, sadarada waa lagaa qaadaya. Waa fashilantay, Burhaanow. Haddii kale dadka yac kala dheh. Adaa boqorka boqor, Ilaahay waa boqor, Ilaahay baa boqore. Ka sokow, adaa sadaradii dhan oo Daarood sidide dadka yac kala dheh oo nimankaan isugu yar. Kuwa Jubbaland jooga u tag, kala celi, Mareexaanka dhex fadhiiso, ugaaska Mareexaan wado, dadka isku keena. Kuwa kale xagga hadday wax jiraan isku keena, dadkan isku keena. Laysku dirayo filada laga karkarinayo ilmahan ha laysku diro, wiilashaan ha laysku diro. Kala jooga caqliga. Wallaahi filla ku kaadi, wax kale inaan laga sheekaynin xalay. Ayagaa laysku jabiyay. Array kursiga 16-ka kuraasood aan rabaa how yiri. War waxaas waxba kama jiraan. Xasan been. Jubbaland waa Jubbaland. Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne iyo Baajuun, ummadda Ilaahay oo dhan baa wada degan. Axmed Madoobayna rabaan. War maxaan ku idhi?
Anu Axmed Madoobe waa taageersanaa, FIFA Axmed Madoobe. Ya aaw heestaan u shide dadka aan u shid cabaar waa idii khudbadeeyey. Ya aniga waxaa iga gala, aniga waxba igama gelinino. Ilaahay inaan ka baqa boogiye aadana uma nooli. Wiilasha isdilayow, ha isdilinina. Kuwa gobolka Beled Gada ku dagaalamayow, wiilka xabadda aad u sidato waa walaalkaa. Haddaad qabatid meel fariisi, biyuu cabasii. Xabrihi Xamar ka dhawaaqi jiray, wiilasha ayadii maqalaa lagu baabi'iyey. Xasan Xagla Qaraaf uu soo dabageli jiray, waa la baabi'iyey, maqalaa lagu baabi'iyey, ayuu ekaa loo sheegay, maqalaa lagu baabi'iyey uu dhihi jiray. Aawa habrihii ooyi jiray? Wiilasha baaba'ay waa maxay? Maxase war waa maxay horta? Xamar kuwa jooga ma sicirkii laga keenay baalkii ii sheeg Turkiga? Waxaa la yidhi Soomaalidii joogto dhan sicir isku afurgutay, eber isaga dhigtay. Odagu markuu Turkiga tagaba xoogaa idiin soo cantoobiyaa. Wallaahi oo bilaahi, waa meesha waxaa la aan soo arkay la yiri qofka hadduusan kitaabka Qur-aanka uusan gacanta ku haynin ama uusan Qur-aanka u shidnayn, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa huleelaya Turkiga. Gabar majeerteenaydoo dukaan weyn ku lahayd oo barafuunka iyo qamaarada keligeed u haysatay, wallaahi gabadhaas barqacad baa laga diray. Kanaday degantaa, dukaankeeda oo saa u buuxa, qamaaradeedii baa Turkiga dhexdiisa lagu gadgaday. Xasan markuu tagaba xoogaa inta idiin soo durbo Xamar oo dhan ku firdhiyaa, saa busto la idin saara. War Qur-aan akhrista. Xasan mooryaan cayriya, afarta xaboo tuugada la joogta cayriya. Xasanow, maxkamad baad tegaysaa oo wallaahiya weligay waraan iri ma beenoobin. Xasan, maxkamad, maxkamad. Beesha xumoo Xalana ku xaraysanna maanta buruufkii bay arkayeen. Wadanka yagoon axmiyad ku jira, innaga axmiyad isgelin. Maalin walba waxaa laleeyahay cunaqabatayn baa la saaray. Hooyadiin iyo cunaqabataynta bogosee dareeran dhiil ahayd. Haddaydnaa noo baahnayn, idinma baahniye. Siciidani unbaa dhihi kara, nin dhihi kara oo aan kula dagaalami kara beesha caalamka, Siciidani unbaa laga arkaa. Dhangad dheer oo intaa la eg baa inta goostaan dadka bashbar ilaa Xalana kuwa joogaan la dareer. Hooyadiin wase, annagaa iskale dhulka yaga. Diyaaradda barqacad waa guuraysaa. Siciid ayeeyo waa idin rarayaa barqacad. Maraakiibta markabka maxaa loo wadaa ma taqaanaa? Xasan Mayd Barkadow, wallaahi waxaa lasoo qiimaynayaa markabka inta tan uu siday, hubka uu siday, adduunyada uu siday, dowladaha laga soo kala raray, Turkiga, Masar, meesha lagu soo kala dejiyey, waxaasoo dhan buu isku soo tutalaynaya. Wallaahi maxkamad baa lagu jaraya iyo bilaahi. Xasan Maryaan baabi'i ciyaalka, ciyaalow ha baabi'inina. Markii gobolka la idiin diro, isdhiiba, gacnaha kor u taaga. Aabihin wase, hooyooyinkiin afkaa la haystaa, sicirkii Turkiga laga keenaa laydinku maasheeye. Fariista waryaada. Markaad u tagtaa walaalkaa weeye, isdhiiba, qoriga gacanta inta taagtiin waxaad tirahdaan: "Walaalow may." Maalin Ilaahay keena adinkayaan dhiiggiina laga baaci mushtari. Xasan waa tuug, waa mooryaan. Xasan waa muqallas qabuura fage. Xasanow, maxkamad, maxkamad heeg baasaa lagu taagaya adoo dacayaysan.